Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ee maanta halkan joogo, rag kontomeeye ah oo raggii xilalka ka hayaya iyo hoggaanka xisbiga Waddani, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada halka kan isugu yimi, horta marka hore waa salaamaya. Marka labaad, raggii baa sheegay wixii aan halkan u nimi maanta. Tacab badan iyo shaqo badanba ha ahaato, waxaynu isugu nimi xisbigeennii hore ee Kulmiye. Isbeddel iyo siyaasadda waaqiceedoo isfahan waa inoogu yimi inaynu guri kale oo isna xisbi qarana aynu u soo wareegno oo wax la qabanno, maadaama Kenya aynu isku fahmi weynay sidii aan wax u qaban lahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga, hadday xil aan ka hayay ahayd iyo haddii ay ahayd inaan ka mid ahaa xubnaha golaha dhexeba, labadaba waa iskaga casilay oo xisbigaygii waxaan leeyahay ceebaal kale ma jiro, laakiin aragtidii ayaa inoo midoobi weyday. Ragga iyagii baa jooga. Waxaan leeyahay halkaygii insha Allah rag kalaa buuxin doona, laakiin xubin ahaan waa ka tegey. Ragga halkan noo joogaana waa ragga iyagii hore uun, oo marka la eego dee Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, halyeeyadii waxqabadka Kulmiya ku faano qabtay buu ka mid ahaa, ee hadday tahay waddada Ceerigaabo ee dheer, isagoo xilliga ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, hay-adda waddooyinkuna ay hoos imanaysay. Wuxuu ka mid ahaa midhihii xisbiga Kulmiye. Aragti hadday isu fahmi waayeen waa la baydhay aragtidiisii, annaguna maantaanu kala soo daba baydhay haddii Alla ka dhigo. Ceebaal iyo cay iyo aflagaado intaa mid waliba way reeban tahay oo siyaasadda milgaheeda ma aha. Horena annaga noogama duubna, maantana nagama duubmayso inaannu aflagaado marnaba samayno, iyadu de meeshaba kuma jirto. Taasaan u soo kacay, waanaanu ku hambalyaynayaa raggaanu isku aragtida ahayn. Hambalyaduna weliba waxay sii dheer tahay raggan maaha intii aan iminka fadhiyey halkaa inta ninuun isoo garaacaysa ile waar maa isla yara jaan sugno. Dee waxaan idhi waar haddaynu isla yara jaan sugno, dee waxaanu isnidhi idinkaaba laydin bililiqaysanay, horta idinkuna isyar urursada, waanu idinka soo horraynaa u baanu idhi. Marka inta dambe ee iyaduna is urursanaysaaba dee ciidda ka sii badan. Aad iyo aad baan raggana ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.